Hadday gabar dhibaataysa waa la wici jiray, lacag haddii qof laga dhaco waa la wici jiray, dulmi haddii loo geysto waa la wici jiray. Meesha lagu waca miyaa aragteen? Meesha gabadhaa ku hadashay ku garbaxday miyaa aragteen? Waa mayde.
Ereyga Daahir inuu yidhi waad hubtaa soo maaha? Haddii aad Canada lagugu celiyo gabadha habaryarta miyaad dacweynaysa uu yidhi soo maaha?
Wuu yiri, haa, wuu yiri. Weliba wiilka lagu yiri waa yiri waa yiri annagoo dhan Baa dhegaysana, wuu yiri, haa.
Annaga waa dhegaysanayn wuu dhahay. Wuu dhacay.
Maxaa ka jira marka? Fahan marka sababta ku kalliftay inuu yidhaahdo habaryarta ma dacweynaysaa, maxaa keenay? Ilaa ninka uu ka dacwoonayo wuxuu yidhi codkeeda dhegaysa buu yidhi, cod buu daaray cunuga. Waa tanaa buu yidhi habaryar, waa tan dhahaysaa cunuga haddeertan yaan guriga ugu imaan, guriga xataa ha laga saara bay leedahay, maba rabaa inaan ugu imaado guriga hadda uu ku jiro. Markii hore daash buu ku jiray, markii ay uu koray oo laysugu taga wiilka maxaa sidaa ugu dhibaataynaysaa la yidhi, baa guri caadiya la geeyey. Intii hore oo dhan ba cariish buu ku jiray cunugan, dad buu la noolaa, gurigiis magaaladiisu ka raadsanayay, ama xashiish ha ku cabo, ama sigaar ha ku cabo, ama maaragtay caagad ha dhuuqo, ama nin ha yidhahdo ishaxaad, ama maqaayad ha leeleefo, ama ha yidhaahdo maaragtay gidaar aan qaado uu yidhi, ama dhagax aan qaado, nolol maalmeedkayga waa halin jiray buu yidhi, marna waa qadi jiray, marna waa cuni jiray, marna derbigaan jiifsan jiray buu yidhi. Intaa qofkii u geystay ikan buu yidhi niyow. Ilaa bay taqaanaa maaragtay cadaaladda niyo cunugaa yar cadaalad buu rabaa. Soomaalida kale waxa u raadaysa ninkaana reernimo iyo tol ahaan buu uga leexday si gabadha tan dhibaata iisoo gaaray meesha sawirkeeda saaran tahay.
Way ninkan Abudijaano la yidhaha markaa sababta loogu tegay ee iminka loo leeyay wiilka wareeji maxay kula tahay markaa?
Sababta waxa weeye ustaad, sababta waxa la yidhi Soomaali qayladhaan waa wareer baa markii shalay uu waalanayo Oomaar Soomaaliya iyo gurmada soo lama dhihin, nin walba beejka safaaraddu ay leedahay soo kuma qoren ninkaa badbaasha ninkaa ugu taga soo lama oranayn. Halkan waxa weeye Abudijaala gacantu ku haya, haddii gacantiisa ka baxdana cunuga maalintaasa kugu dambaysaa. Soo waxaad garata maaha, cunugan Soomaaliya oo dhan baa u qaylinaysaa. Daar Caloso waxba ma qabanaya. Daar Caloso wuxuu dhahaya Soomaaliya ila gala, ila garab gal u dhahayo. Soomaalida ila garab gala dhahaysa shantaa qof ii kaale, shantaa qof, 500 oo qof halkaa taagan Soomaali baa nin walba waxay leedahay ninkaas waa dulmaya, ninkaas sharcigiisa loo raadsho.
Xareedo soo qabo Cabdiraxmaano.
Yaan soo qabtaa?
Ma garat? Soomaalida.
Xareedo, Xareedo soo qabo.
Haye haye.
Marka Soomaalida hadda ku daawanaysa ustaad
Xareedo gesiga soo galo.
Soomaalida hadda ku daawanaysaa baa qayladhaa waa waray dhahaysa cunugaa yar waa Canadian, ninkaa dhibaatadaas ku sugaya, ninkaas ha loo garab istaagaa la leeyahay. Marka ninkaa Wadijaale meel loogu hagaago buu leeyahay, magaciisa waa la yaqaana. Hadduu maalintuu gacantiisana ka baxana maalinkaas waa ugu dambaysa.
Way.
Marka waa kaa niyo ninkaas Soomaaliya miskiinka wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay.
Kiiskan waa adagi Kiiskan kiiskan Waa adagi kiiskan, waa adagi.
Waa adagaya kiiska, waa adagaya ma garan.
Shaashadda inoo garaaca, leefkana hala sheergareeyo, shaashadana dabka hala
Garaaca laygtana sheegaree Xareedo soo qabo.
Xareedo waa soo qabanaya. Way Xareedo soo soo gal. Xareedo, Xareedo ma arkay Xareedee.
Xareedo gestiga soo gal.
Cabdiraxmaan, wax yaraan jaanis haysta ma haysiisiin?
Haa. Wiil baan u dhiibaya gabadh, haa, gabadh baan u dhiibaya, wiil baa hadle luuley hadal. Kiiskan
Cabdiraxmaan, waxaan salaamayaa dhammaantiina inta hoos joogto, inta kor joogto. Ee dadka dhahayo wiilkan waxbaa loo qabanaya, nin kasta caruuruu qabaa. Wiilkan Soomaali oo dhan inay u gurmato Allaha u sahlo. Wiilkan dhabarkiisa wax ka muuqda oo uu asaga dhabarkiisa dhaawaca oo eeye cunay oo asagoo derbiyaha jiifo, waxaa ka iigaba yaab badan oo iiga daran habeen ay saarneed Hodan Guray ee dhehaysa cunugu waa jareer oo adi habar xun baa ku dhashay ay dhehaysaa maqlaayay. Ummadda Soomaalida ee dadka maanta oo jooga Canada, gobolada naagtan joogta, dadka jooga inay u gurmadaan Soomaalidana, qof kasta oo cunug dhalay inuu u gurmado. Xanuunka cunugan uu dareemayo way la dareemayaan, laakiin qabiil hadduu wax taraayo cunugan uu wax u tari lahaa. Qabiil hadduu wax qabanayo reer abtigiisa maanta xanuunka uu cunugan dareemayo wejigiisa haddaa fiirisid, actionka uu bixinayo iyo sida uu asaga xanuunka uu dareemayo. Soomaalida caruuray dhaleen, dulmigan intaan la eg iyo wax ka badanaaba wadanka ka dhacayo, wadanka aan joogno wuu ka dhacaya, wadan kastuu ka dhacaya, laakiin ummadda Ilaahay inay ka cabsataa fiicneed. Ilaahay kamaba cabsanayaanoo waa tan adduunyada dhan la isku soo farjiyey. Haddana maanta loogu goodinayo cunugan ninkii haayay nin fiican ahaaye, nin wanaagsan oo ixtiraam iyo darajo la ahaayo. Ninka haaya hadda waxaa laleeyahay cunugii soo wareeji, annaga nagu soo gacanteena kusoo sinaa laleeyahay. Marka marna hadduu gacantiisa ka baxo maalintaasaa dad ugu dambaysa in la arkaba, micnaha inuu wadankii imaado oo wax sheegaa la diidan yahay. Kulligoodana waheed waa heshiisay u yihiin hanida hanada la sheegaayo daahirka waxa dhan.
Laakiin qof kasta caruuruu qabaa, qof kasta gurigiisay ka shidan tahay. Xanuun ahaaya cunugaas, xanuunka haayana Ilaahay unbaa ka qaadi karo. Soomaali inay u gurmato. Tan kale ani waxaan dhihi lahaa naagta habaryarta ee oo dhehaysa cunuga jareeraa tahay, naagahan meel kasta ay nimanka ilmo kaga dhalaan, waa naagtay habaryaraan u ahay dhehaysa oo intay u gurman leedahay dhehaysa cunugu waa jareer. Marka ani waxaan dhihi lahaa communitooyinka oo cunugan uu ka dhashay in lala xiriiro, ilaan rajaba maba lahane. Soomaali hadday maanta saan ay tahay ee cunugii ayaga dhaleen, hooyada silsiladaaba lugta ugu xiranaa la dhahay, maba hadli karto oo ninay ku dareen silsiladaaba ku xiran.
Way.
Wadanka sharciyaa ka jira, laakiin sharcigii Soomaalidu wax badan ay qarinayaan.
Marka Marka ma hooyo lugta silsilada kaga xidhantaa nin lagu dara?
Haa, ninay ku dareen, nin oo cabtooyaa lagu daray.
Inay silsilad ku xiran maxaa ku ogtahay adiga?
Habaryartaana samaysay wax badan oo soo baxayaa la diidan yahay.
Maxaa ku ogtahay? Ma u tagtay maaragt inay lugta silsilad uga xiran tahay?
Adiga ilmaa qabtaa, Ilaahay haddaa ka cabsanaysid maanta ummad badanaa ku dhegaysanayso.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Silsilad su-aalaan ku weydiiyey aniga.
Fiiri, Ummad badanaa ku fiiri, ummad badanaa ku
Su-aalaan ku weydiiyey.
Maya,
Qofka ma tahay?
dhegaysanayso.
Dee Luuley.
No, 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 muran ma rabno. Su-aalaan ku weydiina, iiga jawaab, simple as that.
Haye,
Inay maamada silsilada lug uga xiran tahay maxaa iigu caddayn kartaa? Maxaa ku ogaatay?
Cunugaaba sheegaaye, cunuga siduu u hadlaayo fiiri, fiiri.
Cunugaan silsilad ma sheegin, adaa ku darsanaaye.
Adiga haddaa Ilaah fiiri, haddaa Ilaahay fiiri, haddaa Ilaahay
Depression bay leedahay. Depression oo keliya ku furan maayo. Maamo wanaagsan oo gurigeeda dhaqanaysa oo reerkeeda la joogto weeye. Maxay tahay silsiladan iyo waxaan ka hadlay?
Fiiri. Fiiri, Adi su-aalaan ku weydiinaa, ilmaheeda waxay barteen, fiiri, ilmaheeda waxay barteen, fiiri,
Ilmahayba dhashada nin baabay guursadaba nin baa qabee dhowr ciyaalayba u haysaaye. Maxay tahay silsiladan iyo waxaan ka hadlay?
fiiri, Ilmaheeda waxay barteen ayada fiiri, Ayada quruxdaanay leedahay, see walaasheeda inta Jowhar geysay silsilad oogu xirtay oo cunuga fiiri, cunuga eeyaha dushiisa cunay.
Yaa ku yidhi silsiladay ku xiran tahay? Fiiri, dhegeyso. Ma hooyada sawiradoodii waxa dhan inta kusoo dhigaani see ku dhigi kartaa silsiladay ku xirneed?
Waxba idiinma qarsamaayo.
Su-aashaas iga jawaab aniga keliya bes.
Maxkamadda qolku waa waashay, qolku waa waashay.
Simple as that.
Maya, cunuga dhabarkiisa hataa eeyaa cunay.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa qof aadan aqoon u lahayn, aadan ogeyn, aadan garanayn?
Fiiri.
See u dhigi kartaa lugtaa silsilada uga xiran? See u dhigi kartaa?
Fiiri cunuga, fiiri cunuga dhabarkiisa hataa eeyaa cunay.
Isagaa dhahay bay ku tiri, Isagaa dhahay, isagaa dhahay bay ku tiri, wiilka dhahay.
Ma dhihin, ma dhihin. No, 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 ma dhihin. Ayada dhe naagta ayadaa dhahayso.
Cabdiraxmaan oo waxaan birta ka aslaa dheheysay naagaha.
Maanta ayadaa silsilada keenayso, ayadaa dhahayso.
Fiiri Cabdiraxmaan, sug wax yar
Ani waxaan rabaa inay ii cadayso meeshay gabadhaa silsilada ugu xiran tahay, ay ii cadayso.
Manaalay ha dhamaysato gabadha.
Cabdiraxmaan oo wax yar aan kula hadlo.
Dhamaysa, haye.
Waxay rabta iska sheegaysaa.
Dadaan birta ka aslaa dheheysay naagahan oo naagta difaacaya birta ka asala, cunugaas wejigiisa waa ujeedaa, xanuunka iyo dhibaatada dushiisa waxa eeya cunay waa yaabaysaa.
Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf. Qabriyaa leedahay.
Naagahan birta ka asala haddaa adigoo run ay sheegaysaa.
Malaa'igaa ku saaran, shaybi cajiidaana ku dul saarna, Ilaahay ka cabso.
Haa, muud kala gala, muud kala gala. Kiiskan waa kiis adag weeye, cadaalad baynu ka hadlaynaa. Caruur dhammaanteen wada waalidiin baynu, ilmaheena waxaynaan u ogoleen wiil yaroo kale oo miskiinana in loo ogolaado maaha. Haddii aan meesha wax la qarinayn, wiilka sababta loogu dilay Canada inuu ku noqdo muxuu yihi markaa? Ilaa wiilku Soomaali maaha, aabihii waddan kaleba u dhashay, xaqa buu u leeyahay inuu nolol qurux badan ku noolaado. Haddaan meesha dhibaata ka jirin, sababta loogu diidayay inuu Canada ku laabto maxay tahay? Sababtuu Daahir u weydiiyey Canada haddaad ku laabato ma naal habriirtaa ma dacweynaysaa?
Cabdiraxmaanow.
Haa.
Cabdiraxmaanow, abo hansar iisoo qabo hal mar.
Hansare soo qabso, hansaro soo qabso.
Hansarow, soo gala buu.
Cabdiraxmaan, ma ku socdaa?
Soo gala hansarow.
Ha, manaalay, su-aasha iga jawaab. Daahir wuxuu weydiiyey haddii aad Canada ku laabato.
Lagaaga jawaaba.
Daahir wuxuu weydiiyey wiilka haddii aad Canada ku laabato habaryartaa ma dacweynaysaa? Sababtoo ereygaa ku keenay Daahir meesha haddaanay wax ku jirin, adeer, bal iiga jawaab.
Amaya i weydii hadda sababtuu ku haddaaba isku jawaab weybe. Muxuu ku dhahay dheh?
Haye.
Wuxuu ku dhahay xaal mastuur. Daahir wuxuu wanaajinayay xitaa haddii ay habaryar ay ka qaldan tahay, adiga waa dhihi lahayd, adoo Cabdiraxmaana waa dhihi lahayd, waa hadalkaa dhihi lahayd, ma beentayba? Waxba ha dacweyn, waxba afaarahoodii iyo qushigoodii waxba ha gelin, anaa ku caawinayo noloshaada, anaa meel ku saarayo, hormar noloshaada. Muxun tahay? Hore u soco, muxun tahay? Wixii waa waarid, hadday kaa qaldan yihiin xitaa wixii waa waarid, kor oga bax. Wuxuu yiri weliba xiniyahayga kuma kaysan maanta arrintan intaasoo dhan usoo dhibaatoonayay, maanta adiga xiniyahaagan ku helay soo maaha? Haa, diyaaraan u hooydi, dacwadoodana ma rabo, buuqoodana ma rabo, horaana uga soconaa, tamaam. Saasaa laisku wada ogaa. Ma xun tahay, Cabdiraxmaano? Kasoo qaad cunugaad abti u tahay, Aad waaninayso, maxaa dhihi lahayd? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma ku diri lahayd? Ma ku diri lahayd adigu?
Maya, kuma dirteen, laakiin waxay taasi caddayn u tahay inay meesha wax ku jiraan. Pointigu waxa weeyaan imika u socdaa.
Wax walba aad tahaba, cunugii yani isaaba cuqdad qababa, sax, dhibaatuba qababa, sax, waxbuuba ka eedsanaya, sax, laakiin markaa adiga waalid aad tahay, maxaa dhihi lahayd? Maxaa kaaga habboonaa?
Maya.
Wiilka habaryartu taadiga wax ma u qabatay ilaa hadda?
Maxaa kaaga habboonaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Queen Manaal, muudgal. Walaal.
Adiga lama hadlin, sisteray, hayla hadlin.
Muudgal, Queen Manaal, muudgal. Waa sax in dadka maslaxad la dhex dhigaa waa wax qurux badan, laakiin waxaa caddayntaasi kugu filan inay meesha ku jirto, Manaal, inay meesha wax
Intaasuu sameeyey Daahir Cali waxba kale muusa samayn, xumaan Buuq buuq kuu qabanayo, anaana ku geynayo Canada.
Pointigaan u socday.
Canada haddaan ku geyna, guri anaa kuu kireynayo ilaa aad lugaha ka istaagtay, anaa ku garab istaagnaanayo, anaa weli ku garab istaagnaanayo. Waxbaa laga hadlaya, ilaah baan kugu dhaariyey. Hadda maxaa yaala hadda wiilkan? Okay, dhammaan justice, justice, justice dhammaantiin. Cunugan ma in Canada la geeyo uu noloshiisa hormarsado, uu lugihiisa ku istaago? Markuu lugihiisa ku istaago aabihiis raadsado miyaa la rabtiin, mise wax kalaa la rabtiin? Ilaah baa idinku dhaariyey, ii sheega bal.
Adigu ma waxaad
Maxkamadda mayga noo
Mise waxaa inay xumaan iyo laqdabo iyo warwareeg iyo canjeelo la gala maa la rabaa?
Gabadha ma naga daysid walaal?
Maye, miyaad ma waxaad ka baqday inuu reerihii dacweeyey markaa?
Hadda fiiri, idhegeyso.
Anuu gabadhan way aragtaa dee, Cabdiraxmaan, inuu ilmaha yar dulman yahay, iyaduna way la qabta dulmiga. Naga tur walaal. Wallahi wallahi waa qof dulmi jecel wallah.
Waryaa, aniga aniga hadalkayga iguma soo
Ilmaha yar inuu ilmaha yar habaryarka u tahay anagu adaaba nooga dhow inaad ama mid kuu sheega, anagu waxaan ma naqaanee ma fahmayna dadkan is wada horsane.
Iguma soo darsan kartid hadal wax fiiri, dhegeyso. Cunugaas dhaa wuxuu qabanaysa u qabo. Aniga hadal iyo xumaan ma rabo aniga iyo laba laba iyo waxaas ma u baahnayn.
Ilmo yaroo abtilooyaho la ixtiraamo oo la ilaaliyo madax loo salaxaanu aragnay.
Uma baahni
Ilmo yaroo abtilooyaho sida loo gumaystay weliga maanu arag heer bal iska fadhiisa abto, dhaqankan ma lehna anagu.
Dhegeyso, maxkamadda hansar iisoo qabo. Hansara soo gal.
Dhiigaygu ma qaado wallaahi dulmiga.
Gesiga soo gal.
Hansarow, Hansarow, soo qabso.
Gabadha naga aamus biraanu hadlay ninkeen maalin dheer annagaa saaxiibaan la hadlay saaxiib.
War iga amfuriya, hansar iisoo qabo, Cabdiraxmaan.
Waan soo qabanaya. Haye Hansarow, waa balkaale. Hansarow.
Adiga aamus, shaydaamad baa tahay dhowr ilmaha yar abti ay habreerka u tahay wadankiisii ku celiyo.
Hansara soo gal, soo gal gesiga.
Waa daa gabadho, ku soco, ku soco adigu.
Hore waa ku salaamay Cabdiraxmaan.
Waxaan waa iga daa, waa hadduu hadlayaa, hadduu ka baxa meeshaana intuu cadayduu seexanayaay, iga dhaaf ani warkiise. Hansar iisoo qabo.
Uu cadaystaa maya.
Maalo ku salaamaya yaras walaal, haddaba de hana qulbine, waan kula difaac baad ku jirtaa iyo dulmi baad doonaysa inaad salaaxdid.
War adiga waxaa rabtid deh, aday afkaaga kuu fulan, carabkiiga qoyna u hadlaysaa, hadal waxaa hadal.
Hay hay hay.
Hansare soo qabso.
Hay hay hay.
Waxa markay qofkaasi weedhiisa jiitay soo celi, anaa uga degayay.
Hansara soo gal. Gesiga soo gal.
Isdhegeysta.
Cabdiraxmaan.
Jamaal fadhina darana uga degaya.
May, joog joog, tala tala, joog. Joog.
Waa tala adag u dhiiba, bal tala adag u dhiiba, dee in badan bay joogtee, bal tala adag. Ya.
Gabadha iigu degtay, hansar iisoo qabo, hansara soo gal. Gesiga.
Ma ku yara socdaa horta anigu?
Haa, ku soco inaad haa.
War Cabdiraxmaan, waan ku salaamaniyo beri waxaan waa iskagaba dhex baxay oo berigii baa igu kaa dambeysay keiskii, ma garanaysa maxaa daawada waa FBI waniyow ninkeer horta waa wada hadalnaa.
Isoo cadaal. Maxamed Daa'uud baa muxuu ka qabtaa hadda? Qofkaana hadlaayo weligiis wuxuu qabtana ma jirtee, waa kan.
Walaal bal aamus.
Hansar oo
Mashruucan gabadha tashuushka furaysa walaale, mashruuca wadata mid
Manaalay muud gal inaad manaalay muud.
Waryaa waxaa rabta ku hadalay waxaa
Walahi mashruuc baad walaal wadaa, walahi mashruuc baad wadaa, waan fahansanay mashruucane.
Manaalay muud gal de. Manaalay muud gal inaad.
Waa ninka yar imaka hooyadii baa macaal dulman inaan kuu sheega shoodhe, hooyadii baa dulman.
Ku soco.
Niyow dadku horta marka hore inuu ku inan soo la yidhaahaa ayaa noo keentay inantii Daahir Cali Suu bay u geysay saaxiib. Daahir Cali Suu haddaan in yar kuusoo khulaaseeyo, Daahir Cali Suu muu ogay ilmaha yar. Waxay ugu soo sheegtay inuu aabihii faamiligiisa raadinayay, laakiin originalkiisa iyo ciduu kasoo jeeda mu garanay. Kabacdi Daahir Cali wuu ku naxay, oranayaa adigu ma Soomaali ma tihin miyaa? Wuu yaabaya. Marka wuu arkaa inuu wax dhex fadhiyo. Sidii ilmihii yaraa habeenkii cajiradii baa faafaysa inuu de aabihii weliba keen habeenkaa wuxuu ka oranaya anigu aabbahay meel allaale meel uu ku noolyahay garan maayo, waka in aabbahay aan raadiyo ayaan doonayaa. Historygii wuu habeenkii buu kayr ka tegayaa. Habeenkii markuu ka tago Daahir Wardoon tegayaa, wuxuu soo helayaa, waxaa loo soo dirayaa islama habeenlabaadkii sawiraanta hooyadii kayr, hooyadii iyo caruurta kala bahda yihiin iyo waxaasoo dhan guriga ay ku jiraan ayay dad usoo dirayaan. Ilmaha yar macal hooyadii sawiraantiisa ma soo bandhigayo. Naagtan iminka halkan saarneeda xabalo yidhaha sawiraanteeda ma soo bandhigayo. Qof xunba kayr maaha, yani social media macal dhiiqadan iyo waxaan ma fahansana.
Balbeentiisa arag, balbeentiisa arag, Balbeentiisa arag, ma ciyaalka lasoo bandhigay.
Ka degnaa dee.
Manaal, ha ka dhex gelin qofku intuu hadlaya, ha ka dhex gelin.
Waa beentiis hadee.
Aniga waa
Waad ka jawaabi doontaa markaasaad ka jawaabi doontaa.
Wallahi waa shaydaamad tani, wallahi waa qof anigu ilmaha yar maxaa naa galay, laakiin wallahi aduu shaydaamad baa tahay, uqsum billaahi dulmilow baa tahay.
Daa. Maya, ku soco.
Annagu reer Burcaan magaamina adeer, weliga maanu aragay waxana warniyo.
Ku soco.
Waxaan haddaan kuu sheego, ilmaha yar miidiyaha marka waxaan sawiraantoo dhan waxaa loo soo dirayaa ninka Daahir Carus. Daahir Carus wuu soo bandhigay, wuxuu ku odhanaya Daahir Carus, waxaa ku odhanaya, ma garanaysaa qofkan? Qofkan ma garan kan, waa habaryartay, kan waa walaashay, ilmaha yar siduu caruurtoo dhan buu wareysanaya ilaa hooyadood. Kabacdina gurigan, guriga baa markaa uu qurux badan baa markaa lasoo sawiraya. Gurigan systemka lagu sameeyaan kuu sheego, ilmaha yar ee pointiga kayr iminka saak marka horta saddex jeer buu soo wacay. Pointiga ugu muhiimsan ee gurigan loo sameey waxa weeye, gurigan qof baa la yidhi, isagoo gurigu iska laba qola oo iyo jiingad ah, qof baa la yidhi soo dayactir, injineera. Qofkii ayaa guriga ka yaabaya. Kabacdina iyagii buu magaranaysa feedback ku celi, wuxuu odhanayaa reerkan aan u tegey miyaad iska caawinaysaan dar Ilaahay mise waa faamiliga? Gabadha Xabiiba ayuu ku odhanaya ee soo dirtay iyo qofka soo diray. Dena waxay ku odhanayaan gabadha waa walaashayo, marka maxaa caruurteer iyo gabadha way dayacan yihiin guriga aad koleyba haddaad guriga ma garanaysaa dibadhis ku samaynaysaan, guri caadi, guriga ma si fiican u dhistaan, guri caadiyaa ka dhistaan. Eeg, Ilaahay qofkana ay soo direen baa feedback ku celinaya inuu reer ku dayacay. Ma fahantay? Guriga systemkaasaa lagu dhisay. Guriga markii imanka la dhisay, guri ay ku noolaan, guri wax yar buu dhisnaaba, wax yar yar buu dhisayn guriga. Guri laakiin ku noolaansha ma qofka isagana afkiisa kari leh. Qofkaasaa noo yidhi sidaa, qofku naloo soo diray ayaa duruufta arkay, duruuftii su-aashaas u weydiiyey, su-aashiina riyali leefkii buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi oo ma caadi baa u dhistaan walaalo. Markii daa aragtay gabadha waa walaashii oo systemkii ay fahantay. Dan imankana de hooyadii way xanuunsanaysaa. Hooyadii cajirad bay keer soo duubtay ay safaaradda la hadlayso, ay leedahay wiilkaygu uu dhiban yahay, uu ku sheegayso inuu halkaa ku dhashay, halkaa deganaan jiray, uu Kanadiyaan yahay ayuu ka yara haystaa. Hooyadii markaas wuxuu ku leeyahay markaanu nimi dugmateriga yahay. Haddaba maanta waa nin weyn, walaashii way qaangaadhay, walaashiisay kala bax yihiin, way qaangaadhay, isaguna waa qaangaadh, waa dad ismaamulaya. Marka maanta yacni dugmatarigii iyo baasaboorradii iyo dugmatarigii dadkan iyo agti doonasooskii iyo dhalashooyinkii caruurta, waxaan oo dhan qofkaa oo kuu sheegaa waa gabadha Xabiiba laydhaha. Waxaan la isku haystay waxa weye waa dugmatariga yaa gacantooda. Sababtu dhugmatariga gacanta ugu galayna waxa weeye walaal, yacni markii stress iyo depressionkan ilmaha yar hooyadii ku furantay ayaa waad dareemaysaa qofku markuu xanuunsado.
Xabiibadu Xabiibadu matana markaa?
Haa, markuu xanuunsaday depression hooyadii qaaday ee la waalay ee kiniinkii laga jaray, dhugmatirigii baa gacanta laga dhigay. Waxaa laga dhigay in qof iska da aan waxba tarayn de. Dhugmatirigii baa la isku hayay. Imika xumaan kale ma jirtee Xabiiba, dhugmatirigii iyo baasaboorradii iyo wixii walaashay haysay oo dhan waa gabadha gacanta ku haysay. Ama ha gubto ama had iska dayso ama cid kale ha kusoo dhoofiso, waa gabadha gacanta ku haysa dhugmatirigii caruurta kan yar iyo hooyadood iyo faamligoodan iyo faamiligan imika Afrika ku dayacan. Dadkiina way waaweynaadeen. Intaasoo sanay soo isticmaalaysay. 2013-kiiba ilmaha yar waxaa la geeyey garanaysa Africa, Muqdisho la yara geeyey, kabacdina Jawhar. Jawhar wuxuu yidhi hooyaday Jawhar waa ka caan inay isaan magaranaysaa dee yara dhaantaysay tahay, aan caandhele weeye, dariskoo dhan baa yaqaana, qofkii doonaya Jawhar ha la xidhiidho igu yidhi. Maaha macal, yani waa ceebtu intay dariskoo dhan bay saamaysay. Fahan imika haddii xaafadaheena waad garanaysaa, haddii reerkan de reerka wax ka yaraysan yihiin waynu ogaanaa.
Warkaa soo gabgabiya, hansar ha loo
Muhiimaddu waxa weeye waxaa soo gudbinana shirab waxba soo
Manaaley, riwaayadda ka daadee, adiga waa lagu dhageystay.
Marka muhiimadda hal mid baa jirta, halka mida muhiimadda waxay jirta maanta annaka dulmigii intaasoo dhan la sameynaya inaku noo yimi laba dadkii labay kala jabeen, qayb qabiil ah oo gebigoodaba le maxaa qabiilkiisaan loo haddaad qabiil ka gubanaysa inaan kar habaryar tahay. Anagu nin Isaaqaan ahay, runtaan kuu sheegay, anigu nin Isaaqaan ahay, nin reer Burcaan ahay, adiga habaryar ah, adaa iga xiga, aday walaashaa dhashay. Orod ilmaha yar aabihii ha raadsadee, wadankiisii ku celi, noloshiisii hore u sii daa oo walaashaa soo qabo. Annaka buuq iyo qeylaha nala soo doonayn waan ku salaamayna.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.